Soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Barnaamijka caawa qodobada aan idinku hayo waxaa ka mid ah doorashooyinka Jubbaland, nimankii mucaaradka ahaa ee shalay isdoortay iyo Gaboose meesha uu ku dameeyey, iyo musharaxiintii maanta khudbadahooda ka horjeediyey baarlamaanka Jubbaland, iyo natiijooyinka doorashooyinka yaa kusoo bixi doona, maxaa berri la filaya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiim ayaa barnaamijka ku jira, oo ay ka mid yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo 70 qof gaaraya ayaa ku dhintay badweynta Hindiya kadib markay Madagaskar ka raaceen doonyo iyagoo kusii jeeday waddamada Yurub. Walaal, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaad like saadhisiina share garaysid. Waxaana caaqilka soo dhawaada. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ugu yaraan 70 qof oo dhalinyaro Soomaaliyeeda oo ka ambabaxay dalka Madagaskar oo kusii jeeday waddamada Yurub ayaa doonyihii ay wateen badda kula dhaceen. Dhalinyaradan oo sida la sheegay qofna uusan ka badbaadin ayaa dowladda Madagaskar Soomaaliya la soo wadaagtay dhacdada tiiraanyada leh ee naxdinta badan. Waxaan halkan taasi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan qaraabadii iyo hooyooyinkii iyo abayaashii ay ka geeriyoodeen dhalinyaradaas sida gaarka ah ee kusoo tabcay, ee waxaana soo baray, waqti badanna kusoo bixiyey, juhdi badanna soo geliyey, iyagoo maanta waddankoodii ka cararaya oo kusii jeeda waddamada Yurub ayay badweyntaa ku dhinteen. Waxaan Soomaalida uga digayaa inayan marin badweynta u dhexaysa Madagaskar iyo Yurub, waayo dhulkaan dhul isu dhow maaha. Qofka hadduusan navigationka badda garanayn ama uusan garan karin inta ay isu jirto Madagaskar iyo Yurub, inaad ku halligto naftaada oo nin mukhallis aad aaminto waa arrin naxdinteeda leh, islamarkaana ra'yi xumo ah. Aadanna waxa weeye hadhowdii markaad meel khatar gasho aadan kasoo badbaadi karin, ayna u badan tahay inaad ku dhimato. Meel isu jirta 8000 oo mayl ayaa waxaa lagu leeyahay 2000 oo mayl weeye ama 1000 mayl lagu oranaya, markaasaad badda ugu dhimanaysaa mawjado iyo dayac iyo haraad iyo gaajo. Qodobkaas halkaa ayaan kaga gudbayaa. Qodobka labaad ee barnaamijka miiska caawa inoo saaran waxa weeye ninkii Gaboose ahaa iyo nimankii musharaxiinta ahaa ee shalay isdoortay xaggee ku dameeyeen? Horta nimankii waa idinka warrami doonaa, xog dhab aan idinka siin doonaa oo xasaasiya. Barnaamijku waa karkar, waana meel khatar caawa, waa xasaasi. Waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaad like garaysid siina share garaysid. Horta nimankii waxay ku jiraan meel xaafad ah oo halkaasa oo biyo iyo koronto midna aan lahayn. Markii horeba nimanku hoteelna ma degin, dadkana isma tusin. Lix nin bay ahaayeen. Meel xaafada baa la degay, hal guri baa la kiraystay, xoogaa ciidana baa laysku wareejiyey oo 50 nin meelahaasa. Waxaa la yidhi halka aan isku ilaalino. Balaayo ay ka baqayeen iyo jinniye ay ka baqayeen tonna anugu ma garanayo, meel bay isku ilaalinayeen. Nin asagiiba carar oo baqayo is ilaalinaya inuu haddana yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed baan hoggaan u ahayo, aan rabaa inaan hogaamiyo, horta waa nasiib darro ummadda reer Jubbaland ku habsatay weeye. Teeda labaad, nimankan maba ah niman u qalmo doorashooyin iyo madaxa in laga dhigo iyo inay dal hogaamiyaan iyo maba aha. Horgalladii Daarood waa soo badanayaan waayadan. Awal waxaan la yaabanayn horgalladii Dhulbahante ee Somaliland soo adeegsanaysay baan la yaabanayn. Waxaaba nagaga daranba horgallada ay adeegsanayaan Xasan iyo kooxdiisu, oo ay ka mid yihiin kuwaan hadda Gaboose iyo mid Calixoosh la yidhahdo reer Garowaa iyo reer Puntland iyo mid kaleeto asaguna Fartaag la yidhahdo reer Gada ka yimi iyo war wuxuu waa badan yihiin. Horgalladii Daarood waa bateen, laakiin horgallada ugu ilbaxsan wallahi markaan cadaalo laga hadlo Calixoosh weeye. Calixoosh cadkiisa meel baa saaray. Ninkaasi wax ma carqaladayo, dhibaato weynna Puntland ma geysan, laakiin kuwan waxaa loo adeegsanayaa in ay dumiyaan nabadgelyada, horumarka iyo intii yaraydee lagu soo tabcay ee Jubbaland raggu usoo dhintay una soo dhaawacmay ee nabadgelyada ahayd ee dhibaatada badan laga soo maray ayay doonayaan inay mataqaana maanta carqaladayaan. Waa arrin nasiib darro ah, waa arrin qof mas-uuli aanu samayn karin. War haddaad lacag soo qaadato, federaal ka soo qaadatay, war maad intaad lacagtaad aayar iska cuntid ama dibadda iska aadid ama tiraadii wixii way qabsoon weyday, micid baa adiga kugu khasbaysay, khasabka ku qabo, micid baa kulahay. Walaal, qofku hadduusan mabda'na lahayn, siyaasina ahayn, ee wixiisu ay tahay cadiyahow ku ciiday. Shalay waxaa hadlay Gaboose, waxaa ka daba soo daba hadlay Fartaag oo wuxuu leeyahay dad baa la laayay, waxbaa la weeraray. Waar Jubbaland cidna ma weerarin shalay, cidnana kuma ay khaldamin. Ciidamo meel ku sugan oo checkpointi hayo shaqadooda gudanayay waajibaadkooda ayaa ciidan waxay dabeen xoog ku maraan. Dabeedna war jooga jooga markii la yidhi, kuwii xabad bayba bilaabeenba oo ku bilaabeen ciidankii checkpointiga isbaarada jooga amniga sugayay. Waa nasiib darro, saddex nin baa ku dhaawacmay.
Hoteelna laguma weerarin, cid kaletana lama waxyeelayn. Waxa weeyaan iyagana looma socon. Shalay markii Gaboose lahaa madaxweyneha isu sharaxaya oo madaxweyneha isu dooranaya, maa lasoo qabto? Waa lasoo qaban karayay, ilaa awood iyo xoog uu iskaga celiyo Jubbaland ma lahayne. Jubbaland may weerardho haddii iyaga loo socdo, looma socdo iyaga. Nimankaan iyagaa iska tegi doona marka dambe. Maanta qodobka halkaas ayaa gudbaya. Maanta musharaxiinta caadiga ah ee doorashooyinka Jubbaland u tartamaya ee han kale ee u tartamaya kursiga madaxweynaha ayaa maanta khudbad ka horjeediyey baarlamaanka Jubbaland hortiisa. Nin walba fekerkiisu ka hadlay, dantiisa iyo waxuu qabanayo iyo waxyaabaha lagu dooran karo buu ka hadlay, iyagoo baarlamaanka mid waliba uu kusoo bandhigay aragtidiisa siyaasadeed iyo sida Jubbaland ku hogaamin doono. Waxaa nimankaa ku jiray madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha xilku kasii dhammaanayo isla markaana hadda musharaxa ah ayaa ku jiray raggaasi, isla markaana madaxweynuhu wax badan ayuu ka hadlay. Haddaba doorashada beri dhici doonta, yaad isleedahay waa ugu mudan yahay in la doorto? Yaadse isleedahay Jubbaland waa hogaamin karaa? Haddii aad maanta dhegaysatay khudbaddii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo musharaxiinta, iyo haddiiba aad tahay shaqsi reer Jubbaland, amaba haddii aad taargetgarayso oo indhaha kusoo jeedaan Jubbaland iyo doorashooyinka ka dhacaya, haddii aad Jubbaland xoogaal u tahay, Axmed Maxamed Islaan ninka la yidhaahdo Jubbaland hanti kama tabcan, umana imaan inuu xoola ka tabcado, xoola ka shaqaysto. Waa alxaqiiqa marka la yidhaahdo. Axmed Maxamed Islaan dalkan muddo badan buu soo hogaaminayay, maantana bagcad iyo guri toona Kismaayo kumale kamana dhisan. Axmed Maxamed Islaan dadkan iyo dalkan inuu ajar ka shaqaysto oo uu u shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed markaan u yimi dalkan. Nin Maraykan ka yimi iyo nin federaal lacag soo siiyey halkaana raba inuu lacag ka urursado, waddankan ma hogaamin karo. Waddankan waxa weeye in waddan lacag loo soo doonto laga shaqaysto maaha, waa dad raba in loo shaqeeyo. Jubbaland ayadaa maanta rabta in loo shaqeeyo oo dhaqaale lasoo geliyo oo wax la taro, iyadaa u baahan. Jubbaland iyadaa maanta waxay u baahan tahay in la kabo miisaaniyadeeda, ciidamadeeda mushaarka loo kordhiyo, dalka dhaqaale mataqaanaa ee laga sameeyo. Laakiin wiil boorsa sisto NGO ka shaqayn jiro, maantana Xamar ee laga soo diray ee doonaya halka inuu lacag ka sameeyo, ka urursado, dalkan no, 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 ma hogaamin karo ade. Waddankan waxaa hogaamin kara Axmed Maxamed Islaan. Haddii aad maqlaysaan dadka reer Jubbalandow, waxaad doorataan, gaar ahaan baarlamaanka sharafta leh, mudanayaal, waxaan idinka codsanaynaa maanta inaad Jubbaland u weerisaan oo doorataan mudane Axmed Maxamed Islaan 5ta sano ee soo socota. Nin cadowga dibaddana kaa dhicin kara, kaana celin kara cadowga gudaha oo Jubbaland difaaci kara weye ninkaas. Nin maanta maadaaba Jubbaland uu batay cadowgeedii dibadda iyo keedii gudaha, awalkii gudaha ayaan la yaabanayna, mar hadda kii dibadduna nagu soo indhaha nagu soo shitay, maanta ninka keliya ee naga dhicin kara waa Axmed Maxamed Islaan cadowga dibadda. Cadowga gudahana ninka naga difaaci kara ee reer Jubbaland nabadgelyo ka dhigi kara Jubbaland guud ahaanteed waa Axmed Maxamed Islaan. Axmed Maxamed Islaan hanti kaa taban maayo. Waxa weeye wax allaale wuxuu helona dowladdu ku kala dibiraya, wixii dowladda soo galana musuq maasuq kama jiro, akoonka dowladda ku dhacaya. Laakiin musuq maasuqaystayaal haddii wallaahi billahi tallahi ninkan la doorto Jubbaland inayan Axmed Madoobe ka dambaynayn, waa xaqiiqada. Marka xaqiiqada aan idin siinaya caawa. Sidaa daraaddeed dadka reer Jubbaland meel kastoo ay joogaan, ama Ged ha joogo, ama gobollada kale ee Jubbaland ha joogo, ama Kismaayo ha ku sugnaadeen, waxaad taageero siisaa oo taageertaa Axmed Maxamed Islaan, waayo dantaada ku jirtaa. War meeshaan reer reer baa laysu leyn jiray, reer hadba reer baa qabsan jiray. Maantana dowlad baa ka dhisan, nin baa kusoo tabcay, usoo rafaaday oo dowlad ka dhisay halkaan. Laakiin dowlad federaali meeshaan lacag kuma ay bixin. Sida Galmudug loo dhisay ama Hirshabelle loo dhisay ama Koonfur Galbeed loo dhisay looma dhisin, oo kharashku dowladda federaalka ugaga baxay kagama bixin dowladda federaalka halkan kharash. Laakiin rag baa usoo dhintay, usoo gaajooday, usoo dayacmay, dowladna ka dhisay iyagoo isxilqaamaya. Maantana ayagiibaa ugu, marka la eego kuwa sharxan, kuwiibaa ugu mataqaanaa mudan in la doorto, uguna daacsan, uguna mataqaanaa dowlad yaqaansan marka dowladnimo laga hadlayo. Marka waxaan ka codsanaynaa muuqaalkan inaad meel dheer gaarsiisaan. War reer Jubbaland, waxaan kula dardaarmaynaa, maanta fursad baa haysataan, fursaddu ya idinka lumin. Ugu celiya mudane Axmed Maxamed Islaan inuu 5ta sannadood soo socota Jubbaland madaxweyne ka ahaado. Wax badan buu qaban doonaa haddii Ilahay inta Ilahay leeyahay. Waxaana caaqilka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.